Habar, ma waxaad ula jeedaa Hawiye cadow buu noo soo raacay? Ma SSC Qaatumaad cadow u taqaanaa, habar? Sii daa.
Cid kastoo aan ishayno jiritaanka annagu horta eeg, annagu horta haddaanu reer Somaliland waxaanu meesha isku kaayahayaa waa dowladda, waa Somaliland weeye. Cid kasta oo jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda oo burburinaysa oo waxa dadku ku kala nabadgelaya sistamka u ah duulaan ku ah oo meesha ka saaraysa, annaga waa cadowgayaga. Ama SSC ha noqoto, ama maxay tahay kuwa Isaaqa ka mida ha noqdaan, ama maaragtay meel kaloo kuwa naga sii shisheeyo iyaga laftooda soo duula ha noqoto.
Saacadda.
Cid kasta oo sistamka Somaliland aan ogolayn oo meesha ka saaraysa, annaga waa cadowgayaga.
Waa mahadsan tahay. Waa kugu soo noqonayaa. Waa si waafi aad uga jawaabtay su'aashaan weydiiyey.
Ku xigsan karaa afhayeene?
Maya, waa ninkaas Garas ah kaa soo horreeyey. Garas, Garas, sii daa.
Kasoo horreey afhayeenoo, meesha maxaa jira heedi?
Gabadhaa ka soo horreysay, gabadhaa soo horreysay.
Adiga maa soo horreeyey? Haye, cafwan, cafwan.
Anaa soo horreey afhayeenoo, teeda kale dadkan inay maantana iska sheekeeyaanay rabaane, waxaa sameysaa wax ka dhig waqti u qabo.
Haye. Ha, daqiiqadaan ku xirayaa, soo koob, soo koob. Haye.
Horta afhayeene waa ku salaamay, dhammaantiin idinkana waa idin salaamayaa dadka doodayo. Maxaa la horta waxaan in la kala qaado waa ma fahanta in sheekooyinkan waa in la kala qaadaa. Ninkan leeyahay waa siyaasi ee dowladana Somaliland matala ee waxaa soo qoraya ee haddana ee dad difaacayaan. Horta waxaas waa doqonnimo. Ninkan waxaan isaga keligiis ma qabo, inuusan keligiis qabinaa kuu sheegayaay. Shalay markuu dagaalka Aadan Yaal ka dhacay, milyan oo Somaliland ah ay sheergareynayeen. Waxay ku caddeynaysaa in argagixisada ay soo dirsatay Somaliland, yaana runta laga gagabanin, sababtoo ah ninkan keligiis wuu xanaaqi karaa. Horta ninkan waa nin siyaasadii Somaliland ku fashilmo 2003da ilaa hadduu xisbi ku jiro, hal maalinna xitaa xisbigiisi 10 cod muuna helin. Horta ninkan le Faysal Cali Waraabe, ani horta waxaa u aqaana qof xanuunsan oo siyaasadii Somaliland buu ku fashilmay, nin dadkiisa ku fashilmane dee annaga waxba nagama bedeli kara, laakiin naceebkiisa iyo xumaanta uu qabo ayuu meeshaas ku soo qoray. Tan kaloo ah hablaha halkan jooga le cadowgeeni baa noo soo raacdeen haddaan nahay Somaliland. Idinka soomaalinimadii waaba ka cararteene. Qofkii soomaalinimada ogol oo midnimada Soomaaliyeed ogol ayaa annaga mar walba la jirna. Haddaa idin sheegayna soomaalinimana idinka ma ogolidin. That's why anaga idinka xumaan iskuma qabna, laakiin saasee lidi iskugu nahay. Idinkana aqoonsigiina iyo rabitaankiina waxaa ka dhex aragteen dhul Hawiyo inuu dagaal ka socdo every time oo dhibaato ay ka jirto, because of maalintuu uu dhul Hawiye wax ka dhaco waa faraxdaan. Midkiina Isaaqa ah ee fikirka argagixisada qaba waa soo dirtaan, waana soo fakadaa dhahdaan, sooma soo fakanin. Intuu noo imaado wuxuu dhaha halka waa laygu soo dhibaateeyey, soomaalinimada baa laygu soo dhibaateeyey, halka calanka Soomaaliya baa ku qaadan. Waa been, isagoo fikir argagixiso wata oo idinka aa soo dirteen oo Soomaaliya markuu yimaadana uu Jilib u sii dhuntaa. Markay Jilib aadaanna kadibna halkaasay ka soo hadlaan iyagoo haddana nooc kaloo argagixisa iska dhigay. Argagixisada sida saxda ah hubka intay ka keensadaan waxay kala soo degaan dekada Berbera, wax walba waa la ogyahay. Laakiin saas ee tahay haddaa Hawiyanahay Isaaqoo idiima waxaan ku dhahay idima qabsano. Laakiin shalay waxaa samayseen waa is caddeyseen inay argagixiso tihiin, kulligiin waa soo wada baxdeen, waxba yaa lagu gabanin. Siyaad Baraani xasuuq, Siyaad Bar hadduu idi xasuuqi Daarood u ahay, Daaroodkana waa la leeftaan ilaa hadda. SSC haddii SSC idinka aa islayseen oo is dhamayseen, hadda gabadhees halkaana ujeeda SSC ayaa noo soo raacdeen oo dowladda baa ku jirta, kuma jirin walaal. Daaroodii idinkaa dagaalamayseen. Hadda SSC maamulka loo aqoonsadayna dowladda way aqoonsatay. Xaq qofka xaq wuxuu leeyahay qofka muwaadinka Soomaalida. Ani markaa caasimadii joogo oo dowladdii federaalka aniga aa hogaamiye, muwaadin walba adigaas haddii aa mudan tahay waa ku siinayaa waxaada. Laakiin adiga magacii soomaalinimaaba aaba diidan tahaba. That's why hadda soomaalinimada diidan tahay aniga agteeda waxba kuma liid. Saas ee tahayna adduunku wuxuu ku siiya oo dhaqaale waa ku siiyaa, laakiin everything hadda anaga waa ogaanay haddaa Hawiye nahay. Hawiyo iyo Isaaqna I think so ani u maleyn maayo in wax dhibaato hore ay ka dhex jirtay. Diyaaradii oo waagii Siyaad Barre ninka Hawiye la dhahay xitaa duqey iyo Jabuuti uu ka dejiyey, laakiin dadkii kale oo idin xasuuqay waa ilaa hadda waa wadataano, Daaroodka waa leefleeftaan. Xitaa ani waxaa arkaya dad Daarood ah oo micnaha maamuladan Puntland oo ka xanaaqsan oo argagixisada iyaga taageerayaan, laakiin iyagaas siyaasiyiintoodii soo Twitter iyo meel kasta soomay soo dhigan dee ma dhihin Muqdisho waa la qabsanaya iyo saan baa la yeelaya. Ani waxaa ii caddaatay hadda argagixisoo dhan hooyadeed iyo abeed inay Somaliland macal mas'uuliyiintooda macal dadkooda dhan markay shacabkooda iyo milyan ay wada sheergareeyeen markii Aadan Yabaal shalay la qabsaday.
Faysal Cali Waraabe uu qoraalkaa soo qoray, dowladdii Somaliland ayna ka hadleynin, in aniga wixii Somaliland joogo dhan inay argagixisa yihiin maanta haddii Hawiye ahay. Runtana waxa rabbiyaa u jecel.
Waa mahadsantahay.
Salaamaya afhayeen.
Waa mahadsantahay. Garas weyne, sii daa.
Anigaa kasoo horeeyay afhayeenkow inankaa garaska.
Garas
Haye.
Yaa walaal.
Qaaday, qaado walaashay, isku qabsanayno.
Inaadan ma hadli karaa?
Haye, dulqaada garasow, haye.
Haye, raalahow garaso, raalahow.
Haye.
Afhayeenkow, qof walba 5 midhir inaa siisaa fiican, 5 minute amba 3 midhir.
Waaba ku xirayaaba, haye.
Waa ku salaamay adiga khiyaarta meesha saaran.
Waa kaa qaado.
Horta waxaa mabduuca intaanan usoo iyo topiga intaanan usoo gudbin, waxaan doonayaa saddex qodob inaan u kala saaraan arrimahan aan ka hadli doono. Qodobka u horeeya, waxaan maqlayay sheeko reer waqooyi iyo dir. Waqooyiga yaa degan horta? Waqooyi anigoo Samaroon waqooyi baan ahay. Dirta la sheegana anigoo Samaroona dir ah, ma garat? Marka waqooyiga iyo dirka labadaa kaar ee la xoqdo waa fake baa dhaa, fake waa kaarka la xoqdo marka loo baahan yahay. Halka waxaan ka maqlay calaacal badan oo dirka koonfureed, dirta waqooyi iyo maxay waqooyiga, reer waqooyiga waa reer waqooyiga. Waxaa degan Samaroon oo waxaa degan Ciise oo Hartibaa degan oo Madhibaan baa degan oo cid walba way deganta waqooyiga, ma garata? Marka magaca reer waqooyi laguma qaraaban karo. Taasi taasaa nidhi. Ta labaad
Laakiin hal maamul ay leeyihiin, ku darso, hal maamuleed wada leeyihiin, ma idin kala naqan annaga.
Gabadha Awdal waxaan sheegayaa, dirta waxaan u soo qaatay nin Hawiyaha oo isma baa wuxuu yidhi dir baa adigu dir matid miyaa?
Dabalukaadi markaa soo dhigan.
Su-aashaasaan ku weydiinay, anaa anigaadi daba
Walacday gabadha muud ka gal, lagaama dhex gelin walaashay, adoo mahadsan.
Foodcad, waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa ka jawaabaysaa wixii su'aalahe. Ha dhamaysato.
Foodcad lama hadal.
Ha dhamaysato.
Foodcad kulama hadal adigu.
Haye. Dhamayso.
Gabadhan hoodan nima kale haa nima kale taqaano, waa runtaa. Laakiin reer waqooyigu waa qabiilo badan baa waqooyiga degan.
Waa sax.
Marka reer Awdal baan ahay anigu, gabadh gada bursiyaan ahay amba Samaroona saa u taqaanaan.
Waa ta, waa ta.
Marka waxayaan taasi taasaan u dhigay waqooyi iyo dir.
Awdal State, inaadeer u kaadi, sug sug, inaadeer waa ku siinayaa, hadaygaan rabaa inaan kuu akiidiye. Ogaada Hawiyow, midaan idiin sheegayo waxa weeye, diroo dhan annagu waxba uma haysano. Waxaan u haysanaa jeegaanta reerka la yiraahdo ama Isaaq ama la maxaa hayta la baxay ee Somaliland, kuwaasa annagu haysana. Annaga diroo dhan ma haysano, annaga diroo dhan ma haysano.
Waa tahay, ha loo daayo gabadha Awdal State.
Beesha dhexe.
Awdal State, ku soco.
Beesha dhexe.
Ku soco, adaa iskale meege.
Beesha dhexe la yiraahdo ma kala aqaanin.
Marka
Diidda.
Waxayaan walaalayaal, waxaan anu neceb hadda hadalka baad ka kala tuuraysaan marka ka soo baxaan mudka.
Ma laga ka dhexgeli kara, yaan laga dhexgeli, ku soco.
Haa, iga soo dhexgelina. Qodobka labaad haddii aan ka hadlo topicgaaga afhayeenkow, Faysal Cali Waraabe oo keligiis horta Twitter hadduu isagu qoro, horta tiisa ayaa loo raacay maadaama nin siyaasiya yahay. Faysal Cali Waraabe hiidkaa gaaray waxa banaanka u soo saaray waa safarkii ra-iisul wasaare Xamse ku tegay Khaatumo State of Soomaaliya, wax kale maaha waxa banaanka usoo saaray isaga, ma garateen? Laakiin waxeeyaan haddii dib loo eegana taariikhda, dib loo eegana walaalayaal, 35-kaa sano ee goonigoosudku jiray ya ee qaraxyadu ka socdeen koonfurta, Muqdisho kaliya maaha, ilaa Beledweyne, ilaa Hiiraan, ilaa Shabeellada, meel walba way ka socotay bahashu, ma garat? Inkastay Muqdisho u badnayd ee dadka caruurta iyo dhalinyarta iyo yaal iskuulka iyo maamooyinka iyaga badanka u badnaayeen. Marka waxeeyaan nin waxeeyaan taariikhda dib marka loo eego, yaa asaasay bahasha? Inaad dib u dhegaysateen waxaan u maleeya inaad daawateen YouTube uu odayga Indha Cadde ka hadlayo, uu wareysanayo ninka la dhaha ha noolaato, ma garata? Se asaaska bahashay ku timiday, waxay ku timiday bahashan mabda ah goonigoosadka la dhaahdo. Hadday koonfur khalkhal gasho waxaanu helaynaa ixtiraaf ay ahayd sheekadu, saasay ku bilaabmantay. Marka sheekada saa ma u socotay sheekadii oo dhan. Hadda waxaa soo afjartay oo soo gabagabaysay Khaatumo State of Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay 2023-kii wixii ka dhacay Gooj Cadde. Intay Gooj Cadde arrimuhu ka socdeen Xamar, waxaan xasuustaa weligeed Muqdisho Rabadaan nabad lagu soomay wallaahi ma jirin. Rabadaan walba waxaa dhici jiray dadka la leyn jiray, dadka Bakaara kasoo adeeganaya, dadka saambusaha ku iibiya suuqa, waxaasaa la leyn jiray. Laakiin intay arrimahaasi socdeen yaa Gooj Cadde socotay, wallahi dadkaasi nabad bay ku soonkii u horeeyey ee nabad lagu soomo 2023-dii bay ahayd.
Marka iminka waxeeyaan marka dib loo eegana waxaad arkaysaa shicibka haddii iminka waxaa laleeyahay Isaaq, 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 afka ka dhowra, laakiin realiteedka runta gabadha Hiiraan baa runta dul istaagtay. Waxaan arkayay maalin anigu ninka la yidhaahdo sirdoonka, maalinta Muuse Bixi uu xilka la kala wareejinayay, sirdoonkii Muuse Bixi u shaqaynayay ee hadli jiray xilka wareejinayay, Ina Bucul baa la dhahday, inagu ma kala taqaanin. Ina Bucul markuu hadlay wuxuu yidhi 200 ayaa berday ka soo dega buu yidhi Berbera. 200 waan gudbinaa, waxaan u gudbinaa halkaa iyo buuraha Galgala. Waxay yihiinna anigu ma ogin, mana wareysano. Waa argagixisada buuraha Calmis iyo dhulka Calmadow galay weeyaan, ma garatay? Marka waxay waxaa kasii daranna haddii la idhaha shicibku lug kuma lah, shicibku lug kuma lah, haddii la idhahdo kii gabyayey, kii abwaanka ahaa, kii maxayga sheekh ahaa, kii wadaadka ahaa, kii halkii cunadan fadhiya oran jiray ee qurbaha ka yimiday, kii xildhibaanka diyaaradda isku qarxiyay u horreeyey, waxaasoo dhan maxaa waxaa la shimbirta iyo warafka maxaa kulmiyey? Ma garatay? Waxaaba ka daranma maalmo dhexdaas markii ay Puntland la dagaalamaysay Daacishka, dadka shicibka mikrofoonka lala dhex maray Burco maalin Jimco salaada laga soo baxay, gebigood waxay wada taageersaneen Daacish. Daacish baan taageersannahay, argagixisadaan taageersannahay. Iminka waxaad arkaysaan Faysal oo kaliya aragteen, waxma eegtiin. Waa halkii gabadhii Xayaada ka dhigtay meesha. Xayaad waxay naga tiri orda soo wareego, soo arka waxa ka socda meelaha Facebook oo kale. Xabad iyo laba iyo saddex iyo afar la oran lama oran karo, waa badan yihiin. Lama oran karo bahalka, lama oran karo suldaanadooda, odayada isimada lama oran karo. Odaygii Buur Madow inagoo saa u arkaya intuu soo taagay Muqdisho dhexdeeda ya ayuu laba dowladood baa ka jira Muqdisho, waa taayada iyo ta Muqdisho buuri. Ma fahamteen? Waxaasoo dhan soo dhameeya. Laakiin iminka hadda kuwii siyaasiyiintii baa soo baxbaxaya, kolba xabad baa loo soo baxaya, kolba xabad, kolba xabad. Iminka waxaa keenay waxaan xabad xabadka loogu soo baxaya, siyaasiyiintii banaanka ugu soo baxeen, waa ra-iisul wasaare Xamse safarkiisii baa keenay oo sababay ayaan leeyahay. Marka waxeeyaan waxba difaac yaa loo qaban, yaa loo qaban hebel hebel baa saa u hadlay, yaa loo qaban 35 sano waxa dhashiinii, ilmihiinii, waxaan bahalihiin, siyaasiyiintiinii, waxaan ku leeyahay waxgaradkiinii, nimankii waxay nii qaban lahaa, indhagaradkiinii, wixii indhaha inii haayoo dhan ee koonfur joogoo dhan, dakhtar ha noqdaan, gabadh neers ha noqoto, xildhibaan ha noqdo, wixii indhihii oo dhan wixii laayay ee dhameeyey ee mariyey, waayaan loo qaban hebel. Waxaas waxaa la rabaa reer koonfureedka inay ka.